Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagi doonaa maxkamadda sare oo beenisay sheegashadii guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Salaada Cali Jeelle oo jawaab kulul siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, doorashadii Koonfur Galbeed oo la hakiyey. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa beenisay sheegashadii guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in weli aan loo soo gudbin natiijada doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli guddiga doorashada uu shaaciyey in uu sugayo go'aanka maxkamadda sare. Warqadda ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu caddeeyey in aysan jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii Koonfur Galbeed oo loo soo gudbiyey si ay go'aan uga gaarto, taas oo meesha ka saartay hadalka kasoo yeeray guddiga maamulaya doorashooyinka. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maxkamadda sare. Goor sii horreysay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed sababo la xiriira sugitaanka go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in uu gudbiyey dacwad ku saabsan ansixinta natiijooyinka doorashooyinkii dhacay, inkastoo ay maxkamaddu beenisay warkaasi. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa kale oo qoraalka lasii raaciyey: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya wuxuu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta sharciga, hufnaanta iyo dhammaystirka habraacyada doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Doorashadii Koonfur Galbeed oo aad isha loogu hayo ayaa waxaa ku loolamayey xisbiyo siyaasadeed, waxaana ka mid ahaa xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa u qornaa sida tan: War-saxaafadeed, 18-ka bisha shanaad 2026, caddayn ku saabsan natiijooyinka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare. Dhammaad. Salaad Cali Jeelle oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti ayaa jawaab kulul siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, ayaa waxa uu jawaab siiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan shaaciyey in lagu dili rabay dalkaas oo horey loogu xanibay xilligii uu ka tirsanaa dowladdii Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in ujeedka loogu xayiray garoonka Jabuuti uu ahaa in la dilo kadibna la tuuro meydkiisa, isaga oo shirqoolkaas ku eedeeyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo dalal Carbeed oo uusan carabaabin. Markii laygu xanibayey Jabuuti waxay ahayd mu'aamaraad uu hoggaan u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyihii booliiska Jabuuti ee markaas xilka hayay. Waxaa amarka bixiyey Rooble oo ka shaqaynayay in lay khaarijiyo kadibna meydkayga dalalkaas kale lagu tuuro. Mashruucaana waxaa qarash ku bixiyey qolyo Carab ah. Qorshaha ugu weyna waxay ahayd inaan Xamar imaanin, waxaana lay daba socday.
arrintii Ikraan Tahliil, ayuu yidhi waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Danjire Salaad Cali Jeelle oo wax laga weydiiyey arrintaas ayaa beeniyey eedda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna tilmaamay in Jabuuti aysan ka suurtoobin dilka qof Soomaali ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Fahad uu xanaaq ka keenay hadalkaas, balse aysan waxba ka jirin, sida uu ku caddeeyey waraysiga uu bixiyey. Xanaaq ayaa ka keenay in Fahad Yaasiin uu yidhaahdo dowladda Jabuuti ayaa idili rabtay, suurtagalna ma aha in dowladda Jabuuti ay disho qof Soomaali ah, ayuu yidhi Danjire Salaad Cali Jeelle. Waxa kale oo uu ku sii daray, lama dhihi karo wakhti badan ayaa brobleemkaas jiray, wax walba oo looga dan lahaana iyo ujeeddada laga lahaaba inta aan laga salgaarin ayaa la xalliyey. Ugu dambayntii, Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa si weyn u bogaadiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti oo uu tilmaamay in mar walba ay ixtiraam u muujiyaan dowladda Soomaaliyeed, ayna yihiin walaal dhab ah oo la isku hadlayn karo. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo xasaasi ah, iyagoo ka doodaya sidii ay u qaadan lahaayeen kaalin ku aadan badbaadada dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Kulan xasaasi ah oo ay isku ballansadeen hoggaanka mucaaradka, islamarkaana uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo labadaasi dowlad goboleed hoggaankooda ay iyaguna qadadka internetka kaga qaybgeli doonaan. Kulankan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro sidii ay u dhaqangelin lahaayeen qorshaha la xidhiira qabashada bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka qabsooma magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Mucaaradka ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan in uu dhammaaday waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sharciga ahaa, islamarkaana wakhtigan uu yahay xilgaarsiiye ee uusan ahayn xilhaye. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu ka dhammaaday wakhtigii uu ku hogaamin lahaa kursiga Villa Soomaaliya, islamarkaana wakhtigan ay u siman yihiin iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli uu dhowaan 15-kii Mey ka hadlayay munaasabadda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed waxa uu carabka ku adkeeyey in doorashadu ay tahay 2027, islamarkaana aysan ka sokayn doorasho laga qabto Villa Soomaaliya oo lagu doonayo in loogu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.